Iyo qof laysuma qiimaynayo. Kan hore dhulka muggiiyo kaa soo maydhana midkan baa ka khayr badan buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ninkan idinka aan agtiinna waxba kama ahayn ee aa leedihiin waa fuqarada muslimiintu ka mid yahay, cinda Allaahi kaas baa dhulka muggiyo kana ka khayr badan buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu xadiidku tilmaamayaa mawaasiintan aynu haysanaa inaanay wax saxa ahayn. Dhallinyarada dambe waxay idhaahdaan quwada iyo xoogga iyo waa nin six pack oo muruqyadu dhisan yihiin oo kanabay wax ku qiimeeyaan, waa nin feedha buuran. Feedha buurnidu miyay tahay fi shariica miisaanka wax lagu qiimeeyo? Ilaahay qolo munaafiqiinuu tilmaamo, wuxuu yidhi: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum," baa Ilahay yidhi. Waana munaafiqiin. Haddaad aragto feedha buurnidooda waad la yaabi buu nabi ayuu Alle Qur-aanka ku tilmaamaya. "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim." Hadday hadlaanna fasaaxadooda iyo warkooda waa dhegaysan. Laakiin Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kaannahum khushubun musanada baa la yidhi, yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum. Qiimo darridoodaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waana ka Nebigu tilmaamaya qiyaamaha nin buuran baa la keenayaa buu Nebigu yidhi. Alrajul alcadiim asamiin ayaa yowma alqiyaama la keenaa, falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda buu Nebigu leeyahy. Ilaahay agtiisa garab kaneecamka lama miisaan noqda baa la leeyahy. Ninkii xoogga weynaaye aakhiro la soo taagay, kaneeco garabkeed aakhiro lama aha. Haddaad rabtaan akhriya buu yidhi: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Waxaa la tilmaamaa Cabdillaahi ibnu Mascuud, saxaabigii la odhan jiray awciyat alcilmiga ka mid ahaa, saxaabada ragga u cilmi badnaa ka mid ahaa. Waxaaba idhaha nin gaaban oo aada u dhuuban oo mijo yar yar. Dabeetana Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa caday u dirtay. Geed buu fuulay, uu is yidhi caday Nebiga uga soo goo. Geedka markuu saaraa ayaa dhudhumadiisii muuqdeen, dhudhuma aada u dhuuban ayuu lahaa. Markuu geedka fuulay ee dhudhunkiisii ay arkeen saxaabadii ayay ku qosleen. Ninkani siduu mijo yaryar yahay markii la arkay ayay qosleen. Markaasuu Nebigu wuxuu ku yidhi: "Maa tadxakuun? Maxaa ku qoslaysaan? La rijlu Cabdallah athqalu fi lmiisaani min Uxud," buu Nebigu ku yidhi.